Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta oo aan ku gorfeyn doono waxyaalaha ay ka dhigan tahay helitaanka City ee heshay Elliot Anderson, Arsenal oo laga soo diiday dalab 55 milyan ah oo ay ka gudbisay kabtaanka kooxda Newcastle ee Bruno Guimaraes. Maxaa kasoo kordhay xiisaha Chelsea ee Maxence Lacroix? Real Madrid oo xidigoodii Como kaga soo ceshtay 9 milyan, iyo United oo soo gashay loolanka xoogan ee loogu jiro Felix Nmecha. Islow, soo dhawow.
Waa dhawa saaxiib, aad mahadsan tahay. Wax yar ukaadi, ma og tahay 25% dadka daawada fiidiyodeena subscribe uma saarno channelkan? Fadlan haddii aad ka mid tahay, hadda inoo saar. Adiga waxba kuma dhibayso, anigana aad ay ii taageeraysaa. Sidoo kale like saar videoga, sababtoo ah video walba oo hela like badan YouTube waxa uu gaarsiiyaa dad badan oo cusub. Waxaan mar walba idiin soo gudbiyaa content tayo leh ee idinkuna ii muujiya taageeradiinna. Aad ay umahadsantiin.
Ugu dambeyn, City Elliot Anderson waa heleen. Waxaa lasoo warinayaa in recordka suuqa Ingiriiska ay u jabiyeen, inkastoo warar kala duwan qiimaha laga uu kasoo baxay 130 milyan ayaa u badan wararka xoogooda, 116 milyanna waa la sheegayaa. Waxaan rabaa marka in saddex dhinac aan iska istaagno oo aan kaa weydiiyo qiimahan ay kasoo bixiyeen, haddee tahay 130 milyan iyo haddee tahay 116 milyan, ma u qalmaa Elliot Anderson? Rodri oo laga yaabo in sanadkan uu City ka tago, ma u bedeli karaa? Long term replacement ma u noqon karaa? Mise xamili karaa buuqa qiimaha laga soo baxshay? Waa ta waa ognahayo Caicedo iyo wax xasuusta iyo Declan Rice iyo nin walba oo lacag tiro badan laga soo bixiyo buuqa daba socda Ingiriiska.
Waa mahadsantaa Shamaq. Saa sheegtay, Anderson wuxuu ahaa xidiga uga hadalhaynta badan ama indhaha ay hayaan xagga lacagaha micnaha laga bixin doono kale. Kooxaha qaarkood oo kale xitaa waxay leeyihiin Man City suuqii micnaha sicir barar kusii ridiyo, dhaqaalahan hadda ay ka bixisay koox walbaba gadaal micnaha u degi doontaa oo way adkaan doontaa in micnaha la sameeyo. Marka saameyn way ku yeelan doonaa leeyahay suuqa. 116 milyan ilaa 130 milyan waa laba source oo kala duwan waaye. Waayadii ugu dambeysay ma arkin ciyaaryahan la iibsaday oo labada kooxood, kooxda wax iibsanaysa iyo kooxda iska iibinaysa, ee laba qiimo oo kala duwan ee saxaafadda usoo dhiibaysa. Mid ilaa hadda laga yaaban yahay waaye. Nottingham Forest sourcigood waxay leedahay 130 milyan aan ku gadnay, Man City waxay leedahay 116 milyan aan kusoo gadanay. Soo marka warar kala duwan soo baxaaya. Kulleyta waxay noqon doontaba, haddii 130 tahay waa rikoorka ugu badan abid micnaha Premier League oo dhan, haddii 116 noqdana waa rikoorka ugu badanaa British oo weli Isaaqa ka badnaan doona. Marka labada meel waxa waa rikoor oo dhigi doonaa. Wararka weli laakiin kalama cadda lacagta saxda ah ee micnaha ninkan oo lagula wareegay. Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin, sababna xiddigan Man City waxaa laga soo diiday 106 milyan oo horumaris ah iyo 15 milyan oo gunna, taasoo ahayd 121 milyan. Niman 121 milyan laga soo diiday, sidee Nottingham Forest ku aqbali doontaa 116 milyan? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waa dhan markaa ka fiirisid macquul waa, realistic waa, because 116 milyan oo horumaris ah ka fiican 121 milyan oo gunooyin ay ku jiraan. Gunooyinkaas maxaa yidhaha dhow ma ogid inay heli doontid, ma ogid waxay ku xirnaan doona. Qaarkood waxaa laga yaabaa Champions League inay ku xiran tahay, Champions League oo Pep Guardiola ku dhibanaa hal mar qaaday, hadda maraska inuu qaado waxaa kaloo adkaan darma. Marka gunooyinka macnaha laguma xisaabin karo oo dadka ku doodaya 121 milyan hore laga soo diiday, 116 milyan see macnaha looga yeeli karaa? Waxoogaa wax loo jig waayo. Sidoo kalena marka qaarkii footballka waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa kamid ah kooxaha lacagta qaabka loo bixinayo, horumariska meeqaa sanadka la bixin doonaa, waxyaabahaas oo dhanba waxyaabaha ka muhiimsan waaye tirada. Marka taas logic waaye. Laakiin ilaa hadda midda laga yaabana waxay tahay Nottingham Forest maxay faa'iido ugu jirto in source been ay soo dhiibto, dhahda 130 aan ku gadnay haddii 116 loogu gatay? Marka taasa waxaysan. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin lacag marka imaato Man City iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest aaminayna, because Man City taariikh waxay leedahay isdabamarina lacaga iyo waxyaabahaas lagu soo eedayo kale. Marka warar badana waxay ka jirtaa ninkan dhaqaalihiisa oo laga bixiyay. Kolleyta waxay noqon doontaba labada meel barikoor waaye. Tan hadda lasii yaabka waxay tahay isbuuci wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo mishaar wuxuu qaadan doonaa isbuuci, marka lagu daro mishaarkiisa iyo gudnooyinka oo heli doona. Marka xiddigan packageka lacagta laga soo bixiyey iyo salaryga Man City ugu fadhiya waa super star signing waaye. Xataa lacagta keliya maan hadda markaa u fiirsid Caicedo kale, Chelsea lacag badan ay kasoo bixisay, Arsenal Declan Rice lacag badan ay kasoo bixisay, inkastoo weli oo ka badan, laakiin mishaarka markaas lagu soo qaatay ma aysan ahayn mishaarka hadda Man City ay kusoo qaadatay. Marka packageka ninkan ku dhex jiro labada meelba super star signing waaye. Marka all eyes on him waa. Sanadka dambe waxaa loogu fadhiyaa performance fiican inuu soo bandhigo. Xidig ahaan Man City ninkii macnaa u baahneed ma? Yes, aniga waxaa aaminsanahay xidigii Man City u baahneed inuu yahay ninkaan. Markaa u fiiriso xilciyaareedkii hore, waxyaabaha dhanba fiiri oo khadka dhex loo fiiriyo, package wax walbo ka watay, taabashadiisa, chance creation 80% ka watay asoo xitaa u ciyaaraya Nottingham Forest, aerial duelskiisa xitaa waa fiicnaa 88% khadka dhex marka loo fiiriyo.
Macnaha oo ku jiro defensive contributionkiisa aad u fiican yahay. Waa waxyaabo Man City ka maqnaa. Waa markaasoo ninka wuxuu kusoo kordhinaa neef, kusoo kordhinaa recovery, legs waa hayaa, beri raacashada meesha joogo, duelska lagu dagaalama oo kale. Man City sanadkii hadda iyo labadii sana ugu dambeysay waxaa lagu eedeynaya counter attack inay nugul yihiin. Counter attack inay nugushahay mar walbaba aan wakala difaaca kaliya maahan, midfielderka gacan libaaxa ka qaataan, because of ayaga waa kow waxyaaba lasoo maraa, ayagaa la rabaa inay joojiyaan, because difaaca meesha ugu dambeysa waa aaga. Waxay lamid tahay adoo dagaal ku jirtid, dagaal markaa ku jirtid, aagaaga mar haddii lasoo jibiyo, dadka kale wax badan ma qaban karaa. Waxa ugu muhiimsan dagaalka waxay tahay dadka aaga ku jiro oo dhufays ku jiro. Dhufayskaas marka Man City labadii sana ugu dambeysa waa furneed. Marka ani Man City ahaan waan fici doonaa, laakiin lacagta priceka zaid waa, taasoo laga yaabo pressure inuu keento. Ninkan Ingiriis waaye, saxaafadda wax badan waxay doonaa 116 milyan aan kasoo qaban meesha ugu hooseysaba 110 milyan. Pressure badan sanadkii hore waa aragnay, ninkii Florian Wirtz wax ku dhacay, Isak wax ku dhacay. Inkastoo Florian Wirtz dhul dheer ku yimid, Isak laakiin Premier League soo ku yimid waa arag sanadkii hore dhibaato waxay soo nin 130 milyan laga soo bixiyey, waa tii uu dhaliyay keliya afar gool Premier League, inkastoo dhaawacyo dheer oo galay. Marka pressure waa jiri doonaa, laakiin ciyaaryahan ahaan ciyaaryahanka oo Man City u baahneed waaye. Waxyaaba Man City aysan haysanin ayuu kusoo kordhin doonaa. Dad qaar waxay leeyihiin Rodri contractiisa hal sana ka dhiman, ninkii Rodri bedeli lahaa miya? Ani ahaan ma malaynayo Rodri inuu bedeli karo, like for like uu noqon karo, laakiin waxyaabaha Rodri ka maqan inuu kusoo kordhin doono aaminsana. Laakiin Rodri mustaqbalkiisa ilaa hadda lama ogo. Waxyaabaha isku haystaan waxaa kamid ah mishaaraadka, because of hadda agaasimaha cusub sida u yimid Man City wuxuu bilaabay mishaaraadka inuu fardhiyaba. Guuhiya 300 isbuuci qaata, hadda Anderson waa arka 300 oo qaata. Rodri marka wuxuu leeyahay ciyaarkan oo macnaa yaryarooga 300 may qaadanayaan, ani afar shan in ay geysiisay. Waa Man City weli waxa waaye waxay taagan yihiin adiga niyo qawaara noqotay, lugihii waa ka dhamaaday, lacagtaas kuma siinayan. Marka contractiisa hal sana ka dhiman, ilaa hadda lama heshiin. Kulley sanadka haddii suu joogana sanadka dambe inuu bixi doono weli lama cadda, laakiin Rodri bedelkiisa miya ma u malaynaya like for like, laakiin Man City waxyaabo badan oo ka maqan uu kusoo kordhin doonaa.
Man City sidaa ka warqabtay hadda labada sane ugu dambeysay dhaawacyada Rodri iyo dhexdaas dhibaatooyin ka jira inay xalisay isku dayeen inay gudaha ku xaliyaan oo ciyaartooy kala duwan ay dheelsiyaan, way shaqeyn weysay. Inay banaanka ka xaliyaan oo waa taa xasuusatid Gonzalez ay keeneen, waa u shaqeyn waaye. Marka ninkan waxaa waaye ani ahaan waa kula qabaa oo power house waaye, energyga uu leeyahay. Kooxahan waaweynka waa taqaanaayo, marka weerar aa soo aadid waxaa u baahan tahay counter attackyadoo kale nin energy haayo oo ii sheegeen kubadahaas oo kale energy uu ku istaajiyo kubadaha transitionka kooxaha kale haayo. Cityna waxyaalaha ay kusoo caanamaashay Rodri iyo Walker ugu weynaayo waxyaalaha joojin jiray counter attackyada. Marka waa qabaa ani, laakiin qiimo ahaan xoogaa it's a bit inflated oo hadda ma lagu qiimeyn karo suuqa. Dhowr marna waa ka hadalnay. Hadda dilemada jirtaa waxay tahay wareerka jiro marka ciyaaryahan aragtid qiimaha laga soo bixiyey iyo ciyaaryahanka qiimo inuu leeyahay oo tayo leeyahay, waa inaa iska aqbashid, aa dhahdeed niyahow ani suuqan waxaan ku qiimeyn karay ciyaaryahanka tayadiisa. City ma u baahan tahay kooxda, ma yahay the right profile soo qaateen, saasaa ah inaa ku qiimeysa. Laakiin suuq ahaan iyo qiimo ahaan hadda waqti wax lagu qiimeyn jiray waa laga gudbay oo waxaa waaye ciyaartooyda dhanaa wada 100 milyan le iska noqotay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Arsenal. Arsenal haddii ay champions noqdeen xataa gorgoris ayay weli wadaan. 55 milyan ayay waxay ka gudbiyeen kabtan dhan, kabtanka kooxda Newcastle, Bruno Guimaraes. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Arsenal suuqan soo u bilowday ilaa iyo xataa sanadka hore qad dhexe oo tiro badanaa lala xiriirinayay sida Alex Scott, Bouaddi, Mateus Fernandes, weliba ha ugu badnaada suuqan Bruno Guimaraes oo hadda ay dalab ka gudbiyeen. Dadka qaar waa ku wareereen targetkooda koowaad ee qadka dhexeeyaa waaye. Hadda ciyaartooydan aa kuusoo sheegay profiladooda dhan way kala duwan yihiin oo ciyaartooy kala nooca waaye. Marka targetkooda koowaad waa lagu wareerayaa waaye is leedahay.
Okay, haddii aan ka bilaabo horta Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes horta niyo iyo Arsenal horta xiriir dheer ka dhexeeyay oo soo jireen ah, jecel dheer. Asoo xitaa Brazil intuu joogo intuusan imaanin iddu waa la socday, markaas waa keeni waayey. Olympique Lyon asoo joogo Arsenal waa rabtay intaysan soo qaaday Newcastle. Sanadkii hore Arsenal waa rabtay. Markaan Andrea Berta markuu u yimid wuxuu aaminsanaa yarkan Zubimendi iyo asaga in lasla keena. Marka xiriirka Arsenal iyo manaha Bruno Fernandes horta, Bruno Guimaraes ula jeedaa, wax soo booday ma wax waqti dheer jira waayo. Dadka waxay leeyihiin 55 milyan mar suuqan 130 milyan ciyaartoy laga bixinayo, 55 milyan micnaha Arsenal waxeeda waa yaayamay gadanaysaa. Meesha waxaa ka jirta dood ayadoo Arsenal Champions ee lacagta inay micnaha fadhisa laga rabay. Horta arrinta 55-ta milyan laba arrin aa keenaysa. Midda koowaad waxaa keenaysa horta age-ka. Ninkan 28 sano jiraa. Xilli ciyaareedka markii uu bilowdo, xilli ciyaareed qaybtiisa 29 sano jir uu noqon doonaa oo November ayuu wuxuu gali doonaa 29 sano. Marka horta 29 sano jir nin ah kama bixin karta lacag 80 milyan, 90 milyan, 100 milyan kama bixin kartid. Tan koowaad waa.
Tan labaadna, contractigiisa Newcastle 2 sano keliya ka dhiman. Nin hadda ma ahano Newcastle mana leverage weyn ay haysato dhihi karta aniga qandaraaskiisa ninka 4 sano 5 sano ka haystaa, 2 sana ka dhiman. Taasaa waxay keenaysa marka Arsenal low ball inay ciyaarto 55 milyan ay gudbiso, laakiin ayadu way og tahay inaan laga aqbalayn. Horta wadahadallada hadda Newcastle iyo Arsenal mid toos ah maahan, waxaa u dhexeeya gacan saddexaad u dhexeyso oo hadda weli Newcastle iyo Arsenal ma aysan wada hadlin. Arsenal waxay la wada hadashay maxaa la ninka agentigiisa oo Kaya mid la dhahaayo, ninkaasi manaha London ku wada kulmeen. Arsenal qaabkeeda u sheegtay, marka waxay u gudbisay dalab af ah. Newcastle toos uguma gudbinin, agentigiisa u gudbisay. Agentiga marka Newcastle u gudbiyey, taasoo ah 55 milyan. Marka weli toos marta arrinta ma aysan u bilaaban oo labada kooxood weli manaha ma aysan sameynin inay toos wada hadlaan. Xagga Newcastle marka u fiirisidna, in manaha Bruno Guimaraes ay dirto, laba arrin horta khasaare ay ku qabtaa. Midda koowaad horta khasaare ay ku qabto waxay tahay Bruno Guimaraes iyo Tonali. Marka u fiirisid dhaqaale ahaan, Tonali aa soo xarayna because of wuu ka yaryahay. Haddaa gadaysid waxaa ku heli kartaa lacag 90 milyan, 85 milyan, 100 milyan oo kale. Bruno Guimaraes lacagtaas kuma helaysid. So Bruno Guimaraeska marka aadan lacagtaas ku helaynin, haddii oo baxane dhibaato weyn waaye. Taageerayaasha Newcastle ninkii ugu jecelin asaga waaye, kabtankooda waaye, systemkooda iyo qaabka u ciyaaraan ba asagoo ku xiran yahay. So marka inay Guimaraes ay diraan waxay ka doorbidayaan Tonali inaad diraan. Laba arrintaas dad midda ah tiimkaas oo ku xiran iyo tan labaad oo dhaqaalaha Guimaraes laga heli kara inay ka badan tahay tan Tonali laga heli kara. Marka adoo hadda Guimaraes haddii 55 milyan, 6 milyan ku gadid, bedelkiisana meeli suuqan hadda saan sicir bararka ay kaga jirto. So ninkaa marka 2 sano 3 sano kale kuusii shaqey kara waa u diraysaa Newcastle, taasaa ku jirto. That's why hadda waxay u dhaheen gorgortan kama gelin. Hadda Arsenal markii 55 milyan u dirtay, ma aysan dhihin lacagtan waan wata aniga lacagtaasaa ku rabnaa, laakiin waxay dhaheen not for sale. Taasaa wax keeni doonta. Marka kuleta Arsenal inay ku laaban doonto in kale lama hubo arrinta oo macnaha Guimaraes. Tan kale ay weydiisay waxaa dhahday Arsenal maxay tahay targetyadan tirada badan oo la leeyahay maanta Alex Scott, Martinelli la lahaa, mar Guimaraes la lahaa, mar maxaa la Matheus Fernandes, mar Bouaddi. Manaha dadka waxay leeyihiin Arsenal saan uma dhaqmi jira. Arsenal marka u fiiriso before Andrea Berta waxaa jirta targetkeeda, hebela target u ah, way ku dagaalami jireen, ma waayeen, markaas plan B ay soo qaadanayeen. Hadda laakiin suuqii socdo sanadkan maa sanadkan ma bilaabatay ogeed suuqi dhan intuu socday Arsenal strikerka Arabta Šeško miya, Gyökeres miya, maalin walba qof waxa la Šeška dalba la gudbaa, Gyökeres dalba, ilaa maalmihii ugu dambeeyay oo markii dambe Gyökeres uu guuleystay. Maxaa keenaya tan? Waxaa keenaysa waa qidada oo isticmaala ninka loo yaqaan Andrea Berta. Andrea Berta qaabka u shaqeeya wuxuu leeyahay qaabkan waaye oo qaabkii traditionalka ama dhahay asan ninkan target ah. Waxaa lagu leeyahay wuxuu la hadlaa intaasoo ciyaartoy oo kala duwan oo agentiyadu la hadlaa, xidigii la hadlaa, qaarkood xitaa waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga waxyaabahaas uu soo bandhigaa asigoo aanan hubin in uu yahay ninkan targetka koowaad. Qaabka uu shaqeeya marka intaasoo ciyaartoy markii oo la hadlo oo mid walbaba qaabkii oo rabo oo macnaha uu soo bandhigo, agentigiisa oo la xiriiro, ugu dambeyn marka waxay fiirinayaan midkii dhaqaale ahaan ugu macquulsan, sidoo kalena systemka macnaha anfacaya. Taasaa waxay keenaysa marka ninkan Arsenal maalin walba inaad maqlaysid, maalin walba waxaa maqlaysid intooda ugu badan sax waaye Arsenal way la hadashay, laakiin lama hubo dalabka saxda ah ninka loo gudbi doono ninka inuu yahay. Arrintaas waxaa keenaysa qaabka u shaqeeya ninkan. Waxyaaba qaar xitaa wuxuu isticmaali leeyahay saxaafadda inuu wareeriyo marba macnaha target oo madaxa u geliyo, waa qaabka asaga u shaqeeya. Marka taas hal dhibaatay leedahay, laakiin taasoo ah xidigaha marka qaarkii inaad fiirisid yaa ugu jiibsan, aadan fiirin systemkii yaa kusoo bixi kara. Waa sanadkii hore wixii nagu dhacay Gyökeres because of macnaha laguma fiirinin xitaa systemka macnaha ninkan kusoo bixi kara qoda dhaatadii ayagoo kusoo horjeedo ninkan keenay. Sababta u keenay macnaha ninkan jiib ahaan wuxuu keenay ninkan waa diyaarsan yahay, ready waaye. Laakiin hadda waa ka duwan tahay. Ani hadda markaa u fiirsatay dadkan hadda la fiirinayo oo dhan, Guimaraes qofan qaadan kara waaye, laakiin for the right price. 65 milyan hadduu dhaafo Arsenal kaga baxda, laakiin 65 milyan ilaa haddii lagu heli kara ninkan fiir Premier League experience waaye. Sidoo kale Arsenal waxyaabaha ka maqan waa kusoo kordhin karaa ninkan. Saa ogtihiin dadka waxyaabaha macnaha herigtiisa la fiiriya, laakiin passer waaye. Ani mar walba ka doodnaa ilaa last 2 years, Ibn Carab xataa mar badan ka doodna Tonali iyo Guimaraes. Ani waxaan aaminsanahay Guimaraes aa khatarsan, he is more passer, more press resistant waaye, oo xitaa banooniga uu haysan karaa xitaa maadaama hadda footballku isku bedelay in macnaha laisku soo yaacaho, cagta cagta laisku saarayo. Marka aniga haddii asaga ninkaas la helaayo waa qabaa in 65 milyan Arsenal ilaa ay u gaarto, laakiin ninka Andrea Berta ma naqaano, meel walba madaxa gelinaya inuu bulshada. Marka dambe waxaa laga yaabaa kan ugu raqiisan inuu qoorta ka soo qabto. Taasaa waxay keenaysa marka maalin walbaba inaan maqlan ciyaaryahan cusub Arsenal la xiriirina.
Run ahaantii horta ani ciyaartooyda lala xiriirinayo Arsenal ayaga dhan horta waa ciyaartooydooda tayadoodu aada u fiican tahay. Ninkan hadda u dambeeya ee Bruno Guimaraesna waxyaalaha aan ku jeclaa waxaa kamid ah big game player waaye, oo waxaa xasuustaa qaab uu noola ciyaaray oo Kai Havertz oo maxaa la lahaa xusul uga dharjiyey garoonkaas markuu ku jiro geemamka waaweyn siiba oo miisaankiisa waa dareeme. Hadduu kabtan Newcastle ka yahayne kabtanimadaas iyo leadershipkaasna waa la imaanaa. Laakiin ani ahaan Waxaa qabaa in ninkii Maroccaanka ahay Bouaddi oo long term sheeg projectiga lagu dhisi karo, haddana ready made ah oo aan loan iyo wax kaaga baahneenoo World Cup ku wacdareyn weye in la keeno. Waase arki doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan intaan ka gudbin qodobkan, waxaa xaqiiqa ah horta Arsenal inay dhex keeni doonto dhexday ahaataba. Yaa laga diri doonaa marka dhexdaas? Because already back waaye, Zubimendia jooga, Rice jooga, Eze soo gadnay oo seasonka hore ee qad dhexe la dheelsiinayay, Martin Odegaard jooga. Adi ahaan marka laga soo tago Arsenal, adi ahaan yaa ka diri lahayd? Because ninka imaanayo waa nin line up ahaan aa u keenay sidoo 11-ka garoonka gelaysa ka mid noqonayo oo xoojinayo.
Ni horta Arsenal aniga maku raacsanay inay meesha dhexda backet ay tahay, maxaa yeelay booska hadda horta Arsenal ay raadinayso number 10-ka gooni waa, laakiin booskan waxay tahay double pivotka loo yaqaana ama lixda iyo sideedda. Booskaas Arsenal xilli ciyaareedkii haddana waa booska ay ku jabta waaye, oo xitaa keenay seasonkeeda qaybta dambe in ay macnaha ciyaartooyda hoos u dhacaan, because labadan ciyaartooy iyo Zubimendi iyo Declan Rice aad loo isticmaalay oo dhiiga laga keenay. Sababta waxay tahayna marka u fiirisid, markii hore waxaa u fadhiyey Norgaard u fadhiyey, marka quality u dhexeeya Declan Rice iyo Zubimendi iyo Norgaard aad u kala fogaa. Taas waa waxay keentay Norgaard tim macnaha minutes badan inuu sameeyo, inkastoo oo lead uu isticmaalay yarkan Lewis Skelly oo seasonka dambe in la isticmaali doono, laakiin booskaas waxaa u baahan tahay marka afar koob ka qayb galaysid, markay ugu yartahay afar ciyaartooy ama shan ciyaartooy kooxda macnaha levelka sare ah. Marka maadaama hadda Norgaard waxaa la filaya inuu macnaha bixi doono sida wararka Denmark ka imaanaya ay sheegayaan koleeto, maadaama sanadkii hore dhibco oo macnaha minute badan oosan helin, hadda sanadka dambena Arsenal kuma xisaabtamayso. Marka booskaas hadda waxaa soo haraba Declan Rice iyo waxaa soo haraya ninkaas Zubimendi ah iyo Lewis Skelly hadda saddex laga soo dhigay saddex. Waxaa soo afareeya maxaa la Merino oo kiyaab Ingiriis ah, 9 10 8 loo wada isticmaalaya. Marka qof kale oo levelka sare ah oo dadkan Zubimendi iyo Declan Rice ku level ah, haddii kalena 10% keliya ka hooseeya waa loo baahan yahay si kulamada, maadaama seasonka uu dheer yahay. Hadda Arsenal hadda fiir Declan Rice oo kale 64 kulan oo hadda maraya. Waxaa ku tashataa Declan Rice sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu dhaawac noqdo, because dhiiga hadda already laga keenay. Hadda Ingiriiska hadda kulan walba markuu dhaawacmo, ciyaarta dhamaadkeeda asoo dhaawac ka baxaa. Soo marka dhibaato waa dhibaato sanadkii hadda aan geysanay in laga taxadaro. Marka aniga waa qabaa nin tayo sare leh booskaas in loo keeno.
Okay, si kale ku weydiinaa marka, maadaama aad dhahday maxaa la Lewis Skelly, xataa anu waa hilmaamsanaa Lewis Skelly laftirkeeda season waa la noo qaatay, ciyaaryahan dhexoona ahaa markiisa hore, xataa ma ahayn ciyaaryahan number tare ee ka ciyaaro. Yaa fadhiisanayo? Because ninka la keenaayo waa nin line upka soo galayo oo ama majority of the games ka dheelayo. Marka adi ahaan yaa fadhiisin lahayd haddii nin la keeno oo hadda dhexdaan aa sheegtay, yaa fadhiisin lahayd?
No, aniga waxaan aaminsanahay booskaas qofka la keeni doono iyo Declan Rice iyo Zubimendi saddexdooda seasonkii inay macnaha nin walba oo ciyaaro waxaa rabaa between 25 ilaa 30 minute, 25 ilaa 30 games oo macnaha la isku bedelo, oo aysan noqonin alaabta dhiig laga keena oo seasonka markii aan gaarno March oo lahayniyo waxagiyaa dhammaaday, shidaalka waa dhammaaday, because shidaalkeena waa soo horumarsanay, inaysan dhicin oo Arteta ku xisaabtamo kulamada in laysku dheeli tiro oo macnaha maalin qof ciyaara. Alaabta fiir marka u fiirisid ninkan Pep Guardiola markii anti horyaalada oo dafi jiray oo ruursan jiray meesha oo ka talin jiray, ciyaartoy waaweyn next game qofka soo bilaabanaya ma ogid, maalin qof dheelaya, maalin saan la sameynaya. Tayada heerkaas inay gaartaa la rabaa oo ah ani waxaan rabaa ciyaarta markay bilaabanayso haddii Declan Rice oo fadhiyo oo Zubimendi oo fadhiyo inaan qofka lagu soo bilaabo waa wareeg kulankaas oo u bixi doona oo qofka lagu soo bilaabo aan rabaa, okay, cabsi uguma jirto, qofkan kale ama gadaal ka imaanan doona, qofkan qof isku kalsoonahay waay. Qof marka heerkaas sare ah in la keeno waaye waa waxyaabaha loo baahan yahay oo sanadka weliba seasonka qaybteena labaad in manaha performance Arsenal hoos u dhac waxaa keenay leeyahay labadaas position oo dadka dheelaya. Declan Rice hadda seasonkan waxaa jirta Ingiriiska waxaa laga wareystay, wuxuu dhahay tan ilaa December injury ku dheelaa dhahay, from December ya ilaa hadda ana injury ku dheelaa dhahay, mar walba waxaan maareynay mar inaan nasto, mar inaan cirbado ku dheelo. Waa muddo 6 bilood ah oo injury ku dheelaya. Soo marka waa u baahan tahay positionkaas. Waa aragtay ninkii Zubimendi aan naftigiisa markii daqiiqada ka batay ninkii wuxuu noqday qof aan banooni aqoon. Ani ma aaminsana Zubimendi qaybtii labaad siduu u dheelay Zubimendi saxda inuu yahay ma aaminsana. Waa aragtay qaybtii waa siduu u dheelay. Marka minuteskaas in la xisaabiyo oo ciyaartooyda la isku bayqaamiyo waa waxyaaba Arteta u baahan yahay. Hadda Arteta sanadkan waxaan rabaa inaan ku daro qolada medicalka oo wuxuu ka dhigtay gaashaan oo ka dhigtay. Hadda sanadka dambe marka arrintiisa banaanka imaado, because hadda Arsenal dhaawacyada galay 19 ciyaartooy oo kala duwan xilli ciyaareedka dhaawacay leeyahay. Wixii dhan wuxuu u saariyey qolada medicalka. Hadda Arsenal medicalka dhan reshuffle lagu sameeyey. Waa ninkii madaxii caafimaadka waa la bedelay, hadda madaxii physioga waa la bedelay, mid kale hadda waxaa laga soo wadaa Granado asaga la taliya ah. So team cusub oo macnaha marka u fiirisid qolada physioga ah iyo qolada caafimaadka dhan cusub baa la keenaa. Sanadka dambe marka asaa laga rabaa ilaa marka dambe haysta geed uu qabsamaysa asaa su'aal la weydiin doonaa ciyaartooyda marka inuu isku bedelo naga siisan.
Ma su-aashan insha Allah dib usoo laaban doontaa markii la xaqiijiyo xidiga ee Arsenal markay keento, because waa taqaanaa dee ciyaaraha oo Hadhow marka kooxda aad ku aragtid xidiga in la keenay, preference waxa la dhahaa jiri doona. Yes, in loo qeybiyo oo minutes allocation loo sameeyo waa saxan tahay, oo tiimanka horyaalada qaada saas waay, laakiin nin baa jeclaan doontaa oo aad dhihi doontaa inaa mar walba arkaan rabaa, kan kalena ha u noqdo backup. Marka su-aashaas dibaa u dhigan doonaa marka seasonka bilowdo oo Arsenal xidiga ay raadinaysa ay hesho ayaan weydiin doonaa. Ayaan hore waxaan sheegnay in Chelsea ay raadinayso daafac Crystal Palace Maxence Lacroix. Arrintaas maxaa kasoo kordhay?
Niyo xiisaha dhab waaye, asaa hadda weliba front runner ah. Weliba wararka Faransiis ka soo baxaya waxay leeyihiin advance waaye, heer hadda waxay maraysaa gabagabay maraysaa oo Crystal Palace iyo Chelsea inay ka wada hadlaan qiimaha £50 milyan aa la filaya in lagu soo gabagabeyn doono. Marka arrinta xiisaha waa jira, hadda xiise keliya waa dhaaftayba, negotiation oo meelo dardaray gaareen, heshiis shaqsigan waxaa leeyahay wax dhibaata kama jirin. Waa tii maal wata ka soo hadalnay, Crystal Palace waxay ku jirtaa kooxaha ugu fiican ee wax laga iibsan kara, because of ayaga waxay aaminsan yihiin team oo ku dhisan inay wax soo gataan, horumariyaan, ay gadaan ku dhisan. Marka kooxaha isku dhejiyay ciyaartooyda maahan Chelsea, taasna faa'iido naftigeeda u tahay. Marka yarkan iyo Chelsea in micnaha oo koox kale soo gasho dafta maahane, waxay u badan tahay ciyaaryahan Chelsea inuu noqon doono. Haddana meel oo gabagabay maraysaa. Saa ogna yarkan Crystal Palace back three ciyaaraysay, back three booska CCB loo yaqaano dheelay, waa booska hadda Chelsea ay raadinayso waaye. Maalin waa kasoo hadalnay, mar kale haddana ku celinaya, ninka Xabi Alonso waxaa loo saadaalinaya back three inuu ciyaari doono. Marka back three booskaas CCB loo yaqaano oo difaaca dhexda ku jiro, labada nin geesaha ka jiraan oo loo malaynaya labada inay noqon doonaan Colwill iyo James oo kale oo noqon doonaa. Marka kolleyta Chelsea hadda waxyaaba u baahan tahay waa u fiican yahay, maadaama ninkan box defender uu yahay, waxyaaba Chelsea ay ka maqneen uu yahay. Marka heer hadda waxay maraysaa advance ay maraysaa oo lacagaha iyo wax laga hadlaa. Marka hadda ani surprise uguma noqon doonto week dambe ka hor. Hadda maanta Jimca la marayaa, Sabti Axad kuleyta badan waxay u badan tahay shibshi u badan tahay suuqyada, laakiin Isniin iyo Talaada iyo heshiis lasoo gabagabayn doono ogiya 50 milyan meelahaas lagu soo gabagabayn doono. Marka 26 milyan, 26 sana jir, 50 milyan haddaa ku heshid suuqa hadda la joogo, gacantaada dhunka waayo.
Weliba Premier League proven ah oo nin solid ah ma gaarsiisano heerka oo difaacyada kale sida Van Dijk iyo Saliba iyo Gabriel iyo Dias iyo groupkaas, laakiin groupka kusoo xiga waayo waxa waaye very solid defender waaye. United waxa ay dhankeeda kasoo gashay loolanka loogu jiro xidiga khadka dhexe ee Dortmund iyo xulka Jarmalka ee Felix Nmecha. Ciyaaryahan noocee waaye Felix Nmecha? Miyuuse anfacaya United hadday soo qaataan?
Niyow, Felix Nmecha horta haddii aan ka bilaabay ciyaar nooca nin Felix Nmecha, ani dadka wax badan daawada ma ahayn. Kulankii hadda oo World Cup-kan daawaday oo baaska khatar dhiba ciyaarta si fiican u ciyaaray, laakiin dabagalaan ku sameeyey qaab ciyaareedkiisa iyo setiskiisa iyo dhaatadiisa aan fiiriyey. Wax walba marka aan fiiriyey, Ryan Gravenberch ay soo baxay. Ryan Gravenberch iyo yarkan Nmecha waa laba nin oo macnaha Germany iyo Hollandees la kala yihiin maahane, wax walba kale inta ugu badan ay ka sameyn yihiin. Banooni labadooda markaa u fiirisid waxay ku fiican banooni in la jiito lagu xisoo kale baas mar walba samayn karaan. Marka waxaa laakiin la yaab igu noqotay Liverpool ninkaas in la xiriiriyay. Hadda Manchester oo soo gala doonaa, maxaa yeelay Liverpool waaba haysataa ciyaaryahan oo isaga guriga ku jooga, qaabkiisa wuxuu dheelo akeelaysid. Nin difference u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qof line breakingkaas iyo waxyaabahaas ku fiican. Yarkan saas maahan, inkastoo kulankii hadda line breaking fiican oo bixiyey, laakiin profilekiisa dad saas ugu badaya ma. Marka iyan qofkii aad Premier League daawado oo ninkaas raba inuu ogaado Ryan Gravenberch, kulley Premier League waa ku daawatay, Ryan Gravenberch waxaa ka aaminsan tahay aan ninkaasna ka aaminsanaan doontaa. Taas waa marka Manchester United hadda kulleyta waxay ku jirtaa kooxaha xiiseynaya, inkastoo weli heer oo advance uusan gaarin, laakiin waxay ku darsatay qorsheeda ku darsatay. Saa ognahay Manchester Anderson waa tii ay soo waysay, Tonali ay waysay, Fernandesna hadda waxay u badan tahay in laga gacan maroojin doono, inkastoo weli ay ku dagaalamayso ay ku jirto, laakiin Tottenham waxay diyaar macnaha diyaar la tahay lacagta West Ham ay ku rabto inay bixiso Manchester, laakiin weli dagaalka waa ku jirtaa, weli kaasama bixin yarkaa. Marka qorshooyinka ku darsatay asaga iyo Alex Scott waxay ku jiraan dadka ay rabto inay soo qaadato haddii macnaha Fernandes loogu guuleysto. Manchester sanadkan qorshe waxay keeneen, anaga maxaa beecan wadanaa, beecayna ma dhaafayna, laakiin waxay lowsi yihiin suuqan suuqii lacagta badan ay bixinayseen oo hadda iska bedelay. Koox walba hadda lacag badan bixinayso, kooxihii dhan waxa waaye qarashka waa hayaan. Marka dhibaatada meesha ka jirta kaas waa, laakiin Manchester United yarkaas qorshaha waa ku darsatay. Waxa waxyaabo wuxuu ku fiican yahay Bruno energy oo kale ku fiican yahay, under pressure Bruno ku raaxaysana, itis uu leeyahay Bruno leexashadiisa alaabta ku jiidana oo kale. Asaga iyo Loftus Cheek Chelsea usoo baxay maaragtay, Gravenberch xoogaa dad waxa waaye oo isku wada profile waa, inkastoo meelo ay ku kala fiican yihiin, laakiin qaabkooda profile ahaan halkaas meel soo galayaan oo waxay ku jiraan qaabkaas ku jiraan. Marka Manchester yarkaas waxay siinaysaa, laakiin nimanka Dortmund waxay ku rabaan leeyahay €85 milyan, taasoo ah lacag £70 milyan ah, 70 iyo xoogaa kale. Marka Manchester waxaa leeyahay haddii 70 iyo xoogaa milyan pound ay bixinaysa, Fernandeskii dooqeeda u ahaa way ay kaga tegaysaa, maxaa yeelay Fernandes hadda 80 waayo, 75 milyan ilaa 5 milyan haddii oo gunno ah, 80 milyan looma diidi doono. Inkastoo waxaan la yaabaa mataqaana Fernandes Iyo agentiga Jorge Mendes. Jorge Mendes horta agent weyn markaa wadatid iyo agent yar markaa wadatid way kala duwan tahay. Agentiga ninkan wuxuu keenay sheeko ah kooxdii lacagta ugu badan bixiso oo anaga lacagta ugu badan siisa mushaarka, sidoo kalena kooxda West Ham oo siisa anaga ku biirayna taagan. Warkooda cadeysteen hadda noo yimi, anaga kooxdaasa preference noo kooxaas rabnaa, laakiin waxay taagan yihiin kooxdii West Ham qancisa anaga na qancisa aa ku biiraynaa. Marka kolleyta ani waxaa is leeyahay Fernandeskaas inay ku gacan manaha adeegaan intii 70 milyan oo pound ay ka bixi lahayn yarkan oo kale, oo inkastoo asna naftigiisa waxyaaba aysan haysanin uu soo kordhinaya, laakiin Kobbie Mainoo waxyaaba qaar u haysta asiga u haysta. Maxaa Kobbie Mainoo naftiisa banooni la jiito kale waxyaabahaas oo ku fiican yahay, yarkan waxyaabahaas oo kale asna uu ku fiican yahay. Marka yarkan aan daawaday, aan dabagalay, waxaa is leeyahay Manchester United waxaa kaga fiican Fernandeska inay lacagta ay ku bixiso intay ninka 70 milyan oo pound ku bixi lahayd.
Banooni xambaarkaas ana xataa waa ku arkay, highlightskiisa daawaday. Banooni qaabka u xambaarayay, energygiisi iyo qualitygiisa oo inta badan lala xiriirinayo oo kuwaad ah. Taasna hadda sanadkii ugu dambeeyey Carrick waxaa xalinaya Mainoo xalinaya. Marka ninkaas inay intay iska aaminaan waxaa roon CDM taagan oo kale iyo isheeg player kale dhexdaas oo chance creationka culeys ka qaado, Bruno Fernandes oo kale inay raadsadaan. Saasa ani xataa aan qabi lahaa. Matthew Fernandesna asaga waxaa waaye horta stagekan la joogo xidig ka fikirooyo ma ahan project iyo maxaa la inaa koob qaadaa rabaa. Waa xidig iska yar. Waxaa u daran asaga mushaar fiican iyo koox weyn oo at least Premier League joogta inuu ciyaaro.
Arrintaas laakiin soo red flag maahan, because 29 years markaa jirtid mishaar inaad ka fikirtid maano, inaad ka fikirtid projectiga inaad ka fikirtid maano. Laakiin hadda arrintan oo lasoo talo macnaha leeyahay kooxdii lacag fiican bixiso oo ku biira, ani waxay la tahay red flag inay tahay arrintaas oo oosan ciyaaryahankan heerkaas waxaa inaad ka macnaha ka fikirtid markaa ku jirto primekaaga 26, 27 markaa jirtid inaad ka fikirtid yaa package kuu fiican bixinayo. Laakiin heerka hadda ku jiro da'diis marka loo fiiriyo inuu project ugu fiican.
Waa way isbedeshaad, kubadda aad isku bedeshay. Ayaan hore waxaa dhegeysanaya Rio Ferdinand aa dhegeysanaya oo dhahayo niyo markaa yaraa dalabyo badana ii imaaday oo Manchester markaa joogay oo aad maxaa lahaa ii sheeg qaali u ah oo mushaar ahaan aan saacadan generational wealth ka samayn karay oo hanti oo generation to generation ah ka samayn karo. Marka wuxuu dhahay inaan qaadan waayo doqonnimo ii ahayd, hadda haddii chance-kii soo maro waa ka faa'iideysan lahaa. Marka wuxuu la hadlayay ciyaartooyda yaryar. Ninkaana ma kusii jiraba hadda Latin waaye, waa taqaanaa Latinka inta badan. Sorry, ninkan Portugiis waaye. Portugiiska xataa laftirkooda iyo Spanishkoo kale mala mid ahan sida Ingiriiskoo kale iyo Jarmalkoo kale iyo mala mid ahan laftirkooda. Meesha gaaja ka jirta oo banooniga waxay u isticmaalaan kind of livelihood u yahay oo nolol u yahay, sida Declan Rice oo kale iyo Elliot Anderson iyo groupkan oo kale ma ahan already established, nolol degan oo ku jira oo xasiloon. Marka midaasaa dhici karta in banooniga isbedelayo, qofkan uu outside of football uu sometimes uu kasii fikiraya, isagoo inkastoo saa sheegtay xilliyada laga fikiray ay tahay 26, 27 markaa gaartid oo kale, laakiin guarantee ma haysatid. Waxaa laga yaabaa dhaawac xun inaad geshid oo ama ay kaa wareerto oo adoo yar xataa laftirkeeda aa fursad heli weysa. Nico Paz, xidigii kooxda Fabregas ee Como, xaaladiisa sidaan sheegnay noqotay oo Real waxay kusoo ceshteen 9 milyan ay kusoo ceshteen. Maxaa xiga?
Niyo saa og tahay waxa waaye oo horena kaga soo hadalna arrintan, buuq badanaa ka jiray. Waa tii maalmahan dhan wada hadlayn. Nimankii Real waxay dhaheen annaga niyo suuqan lacagaha hadda la kala joogo ninkan idinka idinku turayna maahayna, ninka haddaan soo ceshana 100 milyan aan ku heli karnaa. Marka waxa maalmahan dhan wada hadlaya nimankii macnaha Como waxay dhaheen niyo contractka hooda galna sheekadan dhaafisaan. Laakiin ugu dambeyn Real Madrid 9-kii milyan oo heshiiskiisa kusoo ceshan kartay bixisay. Laakiin xidiga asiga wuxuu dhahay Como lee rabaa, meel kale ma raba. Sidoo kale sharciga oo FIFA-ne ciyaaryahan hadda soo gaday isla markaa dana ma gadi kartid. Hadda marka labada koox waxay ku shiyeen lacagta 60-ka milyan ah in xidigan ay ka bixiyaan, 60 milyan oo cash inaysan ahayn, taasoo ah Como hadda lacag yar ay bixin doontaa, laakiinse waxay saareen macnaha percentage inay kulahaan doonaan oo badan oo huge ah leeyahay, kaasoo hadda aan la sheegin 50% miya, 40% miya, meelahaasay ku lahaan doonaan mar walbo ay macnaha ay Como ay gasho xidigan, si lacagta hadhow kasoo galan doonto Real Madrid ay noqoto 60 milyan. 60-ka milyan hadda ma heli doonaan, laakiin si indirect waxay heli doonaan mustaqbalka haddii xidigan leeyahay. Sidoo kalena waxay ku xirteen in haddii xidigan u baahdaan 80 milyan ayaga ay kusoo qaadan karaan. Marka hadda labada dhinac saas ay hadda ku heshiiyeen, inkastoo booq badan ay ka jira kooxa oo Ingiriis ka tirsan oo xoogaa indhindheenayeen. Xitaa wararka waxay leeyihiin kooxahaas waxaa ku jirta Chelsea iyo Arsenal ku jiray iyo Newcastle, kooxaha indhindheenayay. Laakiin ugu dambeyn hadda xidigii Real Madrid iyo Como waa heshiiyeen, Como sii joogi doonaa, si rasmi marka u qaadan doonaan.
Laakiin 60 milyan Real Madrid ka heli doontaa, laakiin indirect waa hadda ma heli doonto. Waxay ku xirnaan doontaa dhaqaalaha dhow macnaha xiddigan ay ku gadaan. Percentage ugu badan waxaa lahaan doonta kooxda Real Madrid.
Nico Paz isaga xataa waxaa uroon next stage kiisa inuu noqdo Como, because Como hadda Champions League ay usoo baxeen already, teamku isku aadan yahay, taariikhaas sameyseen, adoo taariikhdaas ka qayb noqon kara oo Champions League la ciyaari kara, inaa ka tagto kale ama interest kale meelo kale kaaga imaado fiiriso waa laga fiicaya. Marka waa la qabaan xataa inuu sii joogo. Islo barnaamijkeena intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaan mid lamida barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.